Walaalihiin dagaalka ku jiray hortiin meel fiican ayaad ka soo gaarteen. Maanta dhulka Soomaaliya dhul badan ayaa nimankaas cadowga ah weli ay ku dambeeyaan oo aan rabno si xowli ah. Waxaan aaminsannahay ilaa iyo hadda dhulka ballaaran oo faraha badanna oo xuruubay muddadaas, dhulka dhimani sidii hore si ka sahlan, muddo ka kooban oo ka gaaban, dhib iyo culays intii hore ka yar inuu ku xuroobi doono haddii Alla yidhaa, sababtoo ah xooggiinna aan caadiga ahayn ayaa ku soo biiray oo hadda sii kordhinayo. Muxuu ahayd, waxaan rabnaa sidii aad hadda ka hor labadii jeer oo aan idinkugu imiday xeryihiinnii tababarka Eritrea aad iigu muujiseen, iigana ballan qaadeen, oo ah dalkan iyo dadkan walaalihiin iyo waalidkiin ah iyo dalkiinna oo idinkuba aad ogtiin dal kale inaadan lahaynina, in ay dadkiisuna sharaf iyo karaamo kula noolaadaan, isaguna dal sharaf iyo karaamo laho adduunka laga aqbalsan yahay ou noqdo. Intaasay ahayd intaad mar walba aad ballan qaadi jirteen markaan isu nimaado. Maanta tiyo aad xaqiijisaan ayaa la idinkaga joogaa. Waa run, dalkaasaa dalkiinna ah, dowladdaas tabarta daran maanta oo laakiin dowlad ah ayaa dowladdiinna ah. Waa run, askari caadi oo caalamka iyo dalal kale meelo kale jooga wuxuu u baahnaayoo dhan inaadan haysanin ama aadan heli karin, laakiin waa idinka kuwii soo saari lahaa askarigu inuu wax allaalay wuxuu u baahan yahay qalab iyo technology iyo maxaan ku rahdaa awood inuu haysto iyo noloshii u baahnaa intaba inuu haysto. Waxaa naga hortaagnaay nimanka cadowga ah. Waa yeelo karnay, horena waa ulahaa jirnayoo waana la garanayaayo aabbayaashiin iyo adeeradiin iyo abtiyaashiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa. Waad ogtihiin noloshii iyo karaamadii iyo sharaftii ay ku noolaayeen ay dalkan iyo dadkan dhexdiisa ay ku lahaayeen. Maantana intii aad ku leedihiin, intii aad ku leedihiin idinka iyo kuwa maxaanku idhaahdaay frontiga jiro. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowa waa kan garabkayga taagan, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi waa kana bidixdayda taagan. Laba nimoon har iyo habeen aan hargalin, geeskaas iyo geeskaas iyo maxaanku rahdaa tuuladaas iyo buurtaas iyo maxaanku rahdaa hawdkaas, intaa 24-ka saac taagan, ayagoo jananno ah, mas-uuliyiin ah, xafiisyo air condition le intay iska fadhiistaan awaamir muxuu raadiya inta kor u qaada saas hala yeela meeshooda ka dhihi karay, ayaa waxay door bideen inay inta baxaan ay muxuu ah ciidanka dhex istaagaan, frontiga ay tagaan, askariga jooga ay la joogaan. Idinkuna inta aad joogtaan sidaas unbaa muxuu ahay noqon doonta. Anigaa baxay oo tegey frontiga iyo meesha ay taagan tahay. Madaxweyneha tahay, xaggee u socotahay, maxaa muxuu ahay ku dhex geliyey askarta iyo wax badanaa la yidhi. Laakiin maalintan ugu farxad badnaayay ahayd maalintaas ciidan Soomaaliyeed oo guulaystay oo diyaar ah inay halkaa ka sii wadaanna guulihii diyaar u ah, inaan dhex istaago oo aan la sheekaysto oo aan la muxuu ahay qadeeyo oo aan la joogo, maalintii iigu farxadda badneeday ahayd. Ilaahay idankiisa idinkana meelaha allaalay meesha aad tagtaan sidaasaan idin daba joognaa, waa idinla joognaa, waa idin dirnay ee socda ma ahan. Waan garanayaa, aabbaan ahay, darannada dad qaarkiin uu qabo inay muxuu ahay iska dhex galaan beledkoodii, dadkoodii u tagaan, safraan oo maxaan ku rahdaa tuuladii ay ka yimaadeen iyo degmadii ay ka yimaadeen ay tagaan. Waa tegi doontaan Ilaahay idankiisa, degmadii oo xor ah, cabsi aanay jirin, dayaaradaa laysku qaadaayo, bas intaad raacdo muxuu ahay aad magaaladaadii iyo tuuladaadii aad si tartiib ah adoo fasaxa u tegaysid. Waayo waxaan u taagannahay inaan gaarna haddii Alla yidhaah. Maanta ma haysano, diyaaradaa lagu cararayaa, Baska jidka lama hubo inuu guulaysan, inuu geynay in kale, ma miinaa la qarxi doonto, ma dhexdaa loo istaagi doonaa, ma garanaysid. Maalin waxaasoo dhan intaan ka nimaado aad muxuu ahay xaafadaadii iyo magaaladaadii boqolaal kilomitr ama 1000 kilomitr ha jirta aad bas intaad u raacdo adigoon shaki yar, cabsi yar aanan qabin aad tegaysid waaye. Waxaan u taagannahay inaan soo celinno oo aan helno haddii aan la yidhaha. Waa bilaabatay already. Meela aanan basas lagu tegi jirnaa lagu tagaa, meela aanan baabuur lagu tegi jirnaa maanta lagu tagaa. Dalka intiisa badan maanta qaybo ka badan oo kamida waa isu furmeen. Inta dhiman ciidankii iyo awooddii iyo xooggii cabboonaa, maxaan ku idhahdaye, intaasoo dhan maanala geeyo, maanala qaado, maan maxaan ku idhahdaye aan tagno dalkeenni iyo dadkeenni, maan u tagno inta aad lahaydeen. Maanta baryihii lasoo dhaafa ayay qadarnayd inaad soo gaartaan, waa soo gaarteen. Hadda waxaa la rabaa in la idin mahadiyo. Dadka dhan waxay Soomaalida maanta joogto waxay aaminsan yihiin ciidankaas hadduu yimiday bes waaye, Shabaab waa u dhammaatay. Annaguna waa aaminsannahay, annaguna waa aaminsannahay. Idinkaa marka waxaa idin jira xaggiina, maxaa jira inaad ka dhabaysaan. Waa hubaa jidkaas haddaad ku dhaqaaqdaan Shabaabka hortiina waa kasii kala cararayaa oo muxuu ahaay in badan uguma tegi doontaan meelaha ay joogaan. Haddaba sida waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelaha hadda jooga markay dhaqaaqaan Shabaabka waa sii cararaa, muxuu ahay ma suga. Berihii horaa dagaaladu ay aad u adkaayeen, laakiin hadda waa dabakac. Laakiin cadowgu waa nool yahay. Hadduu cararay xataa cadowgu waa nool yahay, waa joogaa, wuu soo noqonayaa berri, berri damba wuu soo noqon karaa, dadku ku dhex dhuuman karaa, wax kastoo samayn karaa. Nimankaas waa wiilasheennii, waa walaalihiin, waa la qalday, nimanaa khalday, qalad u sheegay, qalad ka dhaadhiciyey. Waxaan rabnaa qaladka inay ka soo noqdaanaan rabnaa. Kuwii ka soo noqday waa soo dhoweynay, waa nala joogaan. Qaarkood ciidanka amnigay ka tirsan yihiin, qaarkood hay-adaha kale dowladday ku jiraan, qaar guryahoodii iyo ganacsi waxbay iska galeen, waa joogaan. Dembi ma laha, dalkaanaa dalkiisii ah. Kii laakiin wixii baas maskaxda loogu shubay haysto ee dadka Soomaaliya inay cadow u yihiin qabo, oo inaanay diin lahayn ay gaalo yihiin qabo, oo in la laayaahay ay maxaanku idhahdaa janno lagu gelayo qabo, kaasi waa kaan sheegno, waa cadow aan dhahno, waa cadow. Cadowna iska qabasho uu leeyahay, muxuu ahay walaasho walaalasho iyo kaashi ma laha. Marka dhalinyara, mar kale soo dhowaada dalkiini iyo dadkiini oo aad iyo aad idiin dhowraya, ku soo dhowaada. Ilaahay idankiis waad guulaysanaysaan, waanad guulaysateen, waad soo adkaysateen. Tababaro adag oo aan dad caadiya aanay mari karin ayaad soo marteen, waa ku adkaysateen, waa mahadsantihiin, waana guulaysanaysaan haddii ala yidhaah. Dowladda iyo shacabka Eritrea na garab istaagay wakti aan garab istaagga u baahnayn, xoog iyo xoolo iyo caqli badan idin geliyey. Halka ujeeddo ay ka lahaayeen keliyana ay ahayday inay Soomaaliya kaalmeeyaan oo ay ka xorowdo cadowga aad iyo aad u ba'an ee dalkan iyo dadkiisa muddada dheer dullaystay. Mar walba iyo meel walboon taagannahayne inaan u mahad celinno, annaan xusno magacooda ka caajisi mayna haddii aan la yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin, sharaf badanaad leedihiin, waa laidin dhowraayey. Xigmad nin abwaanaho Soomaaliyeed uu yiriyaa jirto: marka baadiyaha la jooga awraa la dhaansadaayo biyaha lagu doontaa, sow maaha? Marka yacni asiga oo aad iyo aad ula waantamayo ayaa wuxuu yidhi ninka reer u dhaanshay ee dadku dhowrayeen ee dhexda owrkii kaga lumay, reer dhammoo intaasoo qadsanaa ayaa biyo oo u doonay, biyihii mugo owrkiia dhexda kaga lumayba, maxaaba biyo uu keenaaba, owrkii iyo haamihii iyo wixii saarnaaya ayaa dhexda kaga lumay. Waa laga ducaystaa marka, Ilaahay nagama dhigaa la yidhaah. Ilaahay idankiis ilaaya haddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magac iyo sharaf iyo haybad ayuu ka kasbaday ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dagaalkan sharaf iyo haybad ay ka kasbatay, laanna nimanka aad maqasheenoo Macwiisley la yidhaahdo waa niman shacaba oo geelooda ilaashanayey, cadowgaani ou karay. Markii ay arkeen ciidankii oo dhaqaaqayana daba kacay oo ku biiray oo yidhi waana kana annagana cadowga aan iska wada kicinno. Soomaalinimaa lagu kiciyo haa cadowga maanta waktigaa soo gaabanayo aad markay dadku sidaa uga qayb galaan, Ilaahay idankiis Waktigii waa dhammaaday Shabaab oo dalkan cabsida dadka ku haynayay waa laga baxay cabsidaas. Inta dhiman inaan si guula ku dhammaystirno, kadibna aan ilaashanno dalka. Cadowgii waa baxay, bes aaye, guryaheenna aan kala aadna maaha. Cadow weligiisuu jira waana jira. Inaan ilaashanno markaas haddana dalkaana laga rabaa oo aanu kuwii kalena aanay soo gelin, kuwo kaloo nooc kale ahna aanay imaanin oon aanay soo gelin. Ilaalmaan u taagnaanayna markaas. Hadda waa xorayn, berrina waa ilaalmo haddii ala yidhaha dalkii iyo in la ilaaliyo iyo nidaamkii iyo dowladnimadii iyo wixii o dhan in la ilaaliyo u baahan. Dhalinyaro, aad iyo aad soo dhowaada mar kale. Waa ku faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayay idinku faraxsan tahay. Muuqaalkiina markay ujeedana qiiro badan ku gelaysaa. Wiilashii saaxiibadiinnii aad ka soo tagteen oo tababarka yarkaa usi dheeraadiga u dhinnahay oo ayagana baahi hadda aan naga maqan oo aanan weli haysan, ayaguna markay yimaadaan buuxi doona oo weli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kale ayagana dhammaystiri doono, kaabi doono, buuxi doono waaye. Mar dhowna wayna soo raaci doonaan, waa naga soo mid noqon doonaan. Guul iyo khayr aan idiin rajaynaya insha Allahu. Maanta wixii ka dambeeya diyaar garow iyo dhaqaaqida aan gelayna haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, guulaystaan idin leeyahay mar kale. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.